Haddiiba dagaalkii wejigii labaad oo bilowday, ninka ka dhabeeya dagaalkii wejigii labaad oo qaqabtay khawaariijtii oo meel walbaba ugu galay waa Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe ninkii la dhihi jiray. Dagaal waxaa socda 2 toddobaadsaday, 14 beri jirsaday, oo meel walbaba nimankii lagu galay, oo meel walba laga soo bixiyey, oo tuulo walba lagu burburiyey, oo niman aan la celin karin oo baabuurtooda iyo alaabtooda iska wata ay daba socdaan ayaa socda. Intaana barnaamijka kuu gelin, waa xil guntadoo soo rogaal celiya. Like-tii taabo, like-tii caradana iga bi'iyo. Hadda barnaamijkayga meel fagaarsii, ayaantaan waa caraysnaa si caradu iga ba'do. Soo dhawaada. Dagaal waxaa socda khawaariijta Axmed Maxamed Islaam uu bilaabay bil ku dhowaad. Maantay Jilib wuxuu u jiraa, ciidankiisa waxay u jiraan 40 kilomitr ay ciidankiisa u jiraan 40 kilomitr. Saaka waxay ku tunteen laba magaalo oo canshuurta ku qaadi jireen, oo magacoodii hadda aanan soo qorin, aadaan uga xuma, oo canshuurta ku qaadi jireen, oo buugaagta ay canshuurta ku qaadi jireen lasoo bandhigay, oo lasoo bandhigay lacagay ka carareen, oo lasoo bandhigay taleefano, oo lasoo bandhigay buug ay ku qoran tahay diyooyinka dadka ay ka qaadaan, xisaabaha ay dadka ka qaadaan. Qabiil hebel waxaa lagu leeyahay shan nin uu dilay, qabiil hebel waxaa lagu leeyahay lix nin uu dilay. Ilaahay cadaabtii inku fogay. Ayaka inta dileen ay dadka diyo ka qaadi jireen, dadka intay laayaan ay haddana diyo kasii qaadi jireen. Haddiiba dagaalkii wejigii labaad oo bilowday oo khawaariijta lagu qaaday, Axmed Maxamed Islaam ah ku qaaday, Axmed Madoobe aad dabada uga dhacay nimankii. Aad iyo aadaan u faraxsanahay oo ii farxad gelinaysaa nimankaas khawaariijta in waddanka laga sufeeyo. Waana laga sufayn doonaa Ilahay idankiis, waana ka dhammaan doonaan. Rag daacada oo markaan dagaalka ku jira ayaana ciidamadii qabtay. Saan anigu aad iyo aad ugu niyad weynahay ninkan taliyaha cusub ciidamadii wuu la ballamay, aad iyo aad wuu la ballamay. Sir hoose oo ciidamada kula ballamana waa la iisoo gudbiyey. Inaan public ka sheegana ceebay igu noqonaysaa. Ciidankii wuu dhiiro geliyey. Mid la sheegi karo ayaa jirta. Ciidanku wuxuu ku dhiirogeliyey waxaa ka mid a, wuxuu yidhi ciidanka khawaariijta la dagaalaya hadday qabsadaan gaas dhan hubkiisoo khawaariija oo aysan soo sawirin oo soo bandhigin, ayakaa iskale. Nin walba wuxuu furtuu leeyahy. Laakiin haddaa mobile inta ku sawirtin aad tirahda qoryahan qabsana waa kuwan, waa lay ka soo doonayaa qoryahaas, dowladda iskale, suuqa geysta khawaariijta waxaa ka qaniimaysta. Sidaasuu ku yiri. Wallahi waana dhiiragelinte. Ninka askariga ninka ka horeeya qoriga ka qaaday isleey daba jeexa dhowr iyo toban kun oo dollar uu joogaa, soo maha? $15,000. Askariga soo furta hal daba jeex ka waran oo suuqaa geysanaysaa la yiri. Wallahi waa lasoo furanaya oo bilaahi kaarta cusubuu keena. Qoriga daba jeexa $15,000 uu joogaa. Ninkii dhashii ka furta ka war, 50,000, $60,000 uu qaadanaya, soo maha? Ha soo sawirinina la yiri. Waxaa qabsatiin adinkaa iskala hadlay, waxaa qabsatiin suuq anaa inka gadayo, weliba lacagtiis idin kaashayaa layidhi. Dhiirigelin ka fiican ma jirto. Anigaa idin kaashaya, ciidanka militariga kusoo noqonaa, laakiin lacagtiisa inaa inka gata anaa iga rabtiin, soo qabsada idinka, suuqiina waa aniga. Ciidankii ninkii saasuu ku yiri. Nin walbana qoryuu raadinayaa hadda. Waa sheekadii Cali Jeyte oo dhinac kale loo gediyey, xaniye iyo qoore ii keena, ninkii keenana lacag ugu leeyahy oo dhinac kale loo gediye weye. Dhashiikaa la raadinaya dabajeex. Nin walbaba askariya wuu dhiiranayaa inuu dhinto diyaar u yahay oo qori soo qabsado. Waa kaarta fiican oo aad iyo aad aan anigu ugu qancay. Ragga saraakiisha markaa hoos ku wareysanay aaday u niyad fiican yihiin. Ciidamo badanaa meesha la geeyey. Khaalid bin Waliid ciidan la yidhaahdaa meesha la geeyey oo ragahoon diiranaya. Anigu rag kiraabahaan ishaynay, xisaabaan isku haynay, mucaarad ma noqon. Dadkana waa u caddaynayaa haddaan idiin gafay oo hadalla gafiyaa meeshaan ka soo daayey, xaal iyo xumeynaan idiin soo wadaa, cimaamadaan idiin keenayaa, waqtigeedaan ikugu yeelayaa, si fiicanaan idiin raaligelinayaa, waana inka mayrayaa wixii aniga xil guntadaa shaqsi ahaanteyda idiin geysta hadday gafi ahayd. Dad walaalaha isku xiran oo sharaf badan oo aniga ila halgamaa tihiin. Halgan aan ku jiray, halganka aan ku jiraana ka carooday oo isku soo laabanaya. Dagaal walba wejiga koowaad iyo wejiga labaad markii la bilaabayo, bam weynaa la qarxiyaa, Xasan Sheekh lagu qarxiyaa. Bamkaasna waxaa waaye qabiil weynaa la qaniinaa, qabiilaa la qaniinaa. Ujeedka ka dambeeyana ma aqaan. Xasan Sheikha jilbaha loo laabaya. Waxaan ogsoonahay maxkamadda xeer ilaalinta guud inaan niman aan soo sheego videoga hore aan ku sheegay ay joogaan oo ay maaragta taleefano kalena ku hadlayaan oo kuwa Xasan Sheikh ka duwan. Aan ogsoonaa siyaasado badan oo hoosaan la socdaa. Waxaan ogsoonaa Xasan Sheikh nin walba oo jilbaha u laabi kara inuu geesaha ka taagan yahay.
Oo in jilbaha loo laaba la jeclaan lahaa. Waxaan soo dhaweynayaa oo sharaf weyn noo ah sharcigii madasha wadatashiga qaran in shalay la gudbiyo, baarlamaanka gacanta ku dhigeen, guddiga maaragtay ii sheeg akhrinta sharciyada ama guddiga maaragtay gaarka u ah baarlamaanka oo sharciyadaas kale loogu talagalay shalay gacanta ku dhigeen, wayna akhrinayaan, baarlamaankayna horgeynayaan. Waxaan soo dhaweynayaa madasha wadatashiga, madashii oo mucaaradkii muxaafidkii isugu yimaadeen, inay wax badan Xasan Sheikh la qaateen, wax badan ay Xasan Sheikh la qaateen, conformna ka dhigeen, markii laga reebo maamul goboleedyada ku darshashadeeda oo dib looga wada hadli doono, dibna kasoo socoto. Laakiin intii kale la wada qaatay, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii waddanka inuu yeelanayo waa la wada qaata. Waxaa la wada qaatoo kale waddanku inuu xisbiyo badan ka tartamayaan, laba xisbina ay guusha raacayso oo aakhirka u dambeeya labada xisbi ay maaragtay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen kala qaadan doonto, kuwa kalena ay maaragtay golihii deegaanka iyo waxaasi awood ku yeelan doonaan sidii shuruucda federaalka ah ee maaragtay dowladduna maaragtay wax usoo dhisanayso. Aad iyo aad ayay farxad ii gelinaysaa sharcigii weynaa oo madasha wadatashiga qaran in maaragtay raggii mucaaradka ahaa ay saaraati ku dhufan oo ay xishoodeen, ummadda Soomaaliyeedna u naxeen. Hal waxoo la isku hayana waa maamul goboleedyada ku darshashadooda in maaragtay dib laysaga imaan doono, lagana wada hadli doono, Xasan Sheekhna uu yeeri doono raggii madaxda ahaa oo maaragtay madasha wadatashiga qaran uu u yeeri doono, lana tashan doono, kabacdina halkaas tala kaloo labaad ay kasoo bixi doonto. Xil Guntadi mucaarad ma noqon, waa idiin caddaynaya. Wax qaldan aan ka xanaaqa aniga, wixii qaldanaa oon ka xanaaqay ayaana soo gudbinayay. Mabda'ayga iyo hadafkayga inaan caroodo marna guul keeno xaqaan u leeyahay. Bini aadanaan ahay, waa caroon karaa. Waxaan og ahay oo dhabtooda ogahayaan ka carooda, Ilaahayna igu ogyahay. Ma gardaroon aniga, qofna kuma gardaroon. Waxaan diidanaa ninka aqoontaas leh oo heerkaas aqoontiisa gaarsan tahay oo magaca annaga maaragta kasoo jeedo ama magaca gudaha wiyo kasoo jeeda in maaragta loo gafo oo la rifrifto oo fagaaro la keenaan diidanaa. Xasan Sheekhna uma ogolaan doono fagaaro in la keeno, nin kaloo aqoon loo Hawiyaana uma ogolaan doono fagaaro in la keeno. Waxaan rabaa dadkaasu aqoonta lehoo kale hoos in loo mayro waxooda. Anigu saasaan rabaa in la isceebeeyo oo fagaaro la isku ceebeeyo. Hadday timaado waxaa imaanaysa waxyaalo badan oo ceebaha imaanaysa, nin walbaba inuu nin dabagalo, nin walbaba inuu nin ka arguto, nin walbaba markuu xukun ka qabsado oo ninka kale ka argutaa imaanaysa. Mana qurxoona, siyaasaddana kuma qurxoona. Waa hadalka ugu fiican oo caqliyeysan oo anigu maanta sheegi lahaa. Hadal ka qurxoona sheegi lahaana ma aqaano. Anigoo xil guntada waxaad igu imaanaysaa xaqiiqdii iyo maaragtay iyo hadafkii iyo mujaahidnimadii shalay ay igu barataad igu imaanaysaa. Ninkii xanaaqsan anigu carada kama baabi'in karo. Anaa xanaaqay oo dhiiggaygu 100 tagay oo waxaan sheegaya xataa is ii xisaabsanayn. Cimaamadaana ka bixin doonaa waxaan sheegayay. Qofkii aniga maaragtay iska dhaadhiciyey xil guntade inuu maaragtay ii sheeg inuu xil guntada maaragtay ii sheegeen isagu u gufana waa ka raali gelinaya. Qofkii xanaaqsan oo isagu iskiisa u xanaaqsan, awalba igulamaada joogin dadnimo, dadnimo igulamaada joogin, iska carar carar. Aniga fikiraan leeyahay, hadafaan leeyahay, go'aanaan leeyahay, nin ragaan ahay. Wax runtaana inaan soo gudbiyo, munaafiq maahi. Runta inaan kuu soo gudbiya xaqiiqa. Kuma keenin anoo SSC dhabarka ku wata, kuma keenin anoo qolyooyin kale dhabar ku wata, kuma keenin Cabdullaahi Dana dhabarka anoo ku wata. Dadkaygaan ka dhexadlaayay, runtaana sheegayay, xisaabaana wada, xisaabtiina way dhadhowda, wayna dhammaan doontaa, maalin maalmaha kamidina dhammaan doontaa. Waxaad igu ogtihiin garabkaa shalay iga barateen, aad igu ogtihiin, adinkuna garabkii shalay ayay ahaydeen aan ka rabaa. Aad iyo aadaan idiin jeclahay. Qof walba oo meeshaan ku jirana raaligelintiisa iyo maaragtay wixii aan dhihi lahaa anaa maaragtay usoo diyaar garoobaya.